Markii kombyuutarka caloosheedii saas loo saaray gabadhii, dakhtarkii wuxuu ku dhahay: "Calooshaada waxa ku jiro ma ahan bini aadan amaba qof bini aadan kuma jiro calooshaada. Calooshaada waxa ku jiro waa xaywaan u eg noolo ku nool badda, kaas oo shakligiisana uu yahay sida caaracaarada." Caarcaarada waa naqaanaa, midda bannaanka ku nool maahan. Caaracaaro oo waxaa jirta badda ku nool oo leh faro aad iyo aad u badbadan leh ayuu u eg yahay waxa calooshaada ku jiro, ee ma ahan ilmo ama bini aadan waxa calooshaada ku jiro. Hadda naagtan diinta Islaamka waxay usoo gashay u qaadataa waxay tahay si Ilaahay caruur oo u siiyo, laakiinse ilmihii markii caloosheeda ay ku beermeen isdhahday alleylehe waa heshay uurkii, dakhtarkii lama filaankan ayuu u sheegay. Bal muuqaalka ku daawo qisadan, wixii ra'yigaagana hoos noo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu horeys aa channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jirta. Jasaakumullahu khayrna idin leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawow, gacmo furnay, qalbi saafiiro gacsaa kuu fidinaynaa. Haddaa hore noola joogi jirtayna soo dhawow. Muuqaalka ha ka ilaabin inaad like saartaan, like iska saara insha Allah, dhiirigelina ii tahay. Marka waxaa idinle isku soo laabasho wacan. Waxaan rajeynaa idinkana inaa ii caafimaad qabtaan oo caafimaad ay igu soo laabateen sida anigaba caafimaad idinkugu soo laabtay. Waa mar kale ii muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa dhacdo amaba qiso aad iyo aad cajiib u ah. Haddii adiga ama aad tahay mise haddii aad taqaanid qof dumar ah aanan weligeed ilmo aanan dhalin oo hooyanimadii kasoo daahday, muuqaalkan waa uu anfacaa. Waxaa fiican inay daawato. Haddaysanna ka mid ahayn dadka i daawanaya, waxaa idinka codsanaa in aa u share garaysaan si markaas wax badan ay uga faa'iidaan qisadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahayga qaaliga ah, qisadan waxay ku dhacday naag. Naagtaas waxay u dhalatay reer galbeedka ayay u dhalatay naagtan. Ayada iyo ninkeedana waxay isqabeen muddo 5 sannadood ayay isqabeen. Shantaas sannadoodna wax caruura iskuma aysan dhalin, wax uurna Ilaahay ma uusan siinin. Naagtan waxay ahayd naag aad iyo aad ugu ad adag diinta Masiixiga ama diinta Christianka ah sidaa u taqaaniin. Waxay ahayd qof aad iyo aad ugu ad adag, qof aad iyo aadna u haysato diinteeda ayay ahayd. Waxaa dhacday inay takhtar walbo ay tagto adduunka, meel walba uu takhtar yacni yaalo amaba uu ka yaalo in ay tagto si markaas loo daaweeyo waxaan ayada haayo, si ay hooyo u noqoto, si markaasi ay caruur u dhasho. Ayay qarashkeedii oo dhan ay u gelisay in ay hooyo noqoto keliya. Waxaa dhacday ayada waxay raadinaysaa waxay ahayd in ay caruur hesho, laakiinse musiibada ka weyn ee kusii dhacdaa waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ee takhtarka ugu dambeeyey markii ay la kulantay ee la baaray, markaasa waxaa la dhahay: "Adiga waxaa qabtaa xanuun, xanuunkaas oo ah kansar. Kansar ayaa kaaga dhacay riximka, waxaana markaas loo baahan yahay in riximka lagaa saaro. Haddii kale waxaa laga yaabaa in kansarkan uu sababo in aa u geeriyootid amaba in uu jirkaaga ku faafo. Sidaas darteeda waa in riximka lagaa gooyaa amaba makaanka ilmagaleenka lagaa gooyaa." Markii sidaas lagu dhahay, naagtii aad iyo aad ayay usii walaacday, aad iyo aad ayay usii murugooday. Maxaa yeelay marka ugu horeysay murugta waxa ay ka haysataa waxay ahayd dhanka iyo uurka, si markaas ay ilmo u dhasho. Laakiinse hadda waxaaba la dhahaybo makaankii dhan aa ilmaha ku dhali lahayd ayaaba lagaa goynayaa oo lagaa bixinayaa. Waxay aragtay gabadhan nin markaas oo sheekh ah oo markaas khudbadeynayo, oo khudbadiisana uu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa uu awoodaa, wax walba oo aanan macquul yani bini aadanka uusan la ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu suurtageliyaa, waa uu yacni qofka waa uu siiyaa wax walba ay ahaato.
Haddii qofkaasi uu muslim yahay, Ilaahay wuu siinaa. Gabadhii waxaa dhacday in markaas rajo ay soo gasho, si markaas xanuunkan haaya haddii ooga bixi lahaa iyo haddii markaas uurka ay raadinaysa ee ilmaha ahaa in ay u hesho darteeda. Waxay go'aansatay in ay la xiriirto ninkii markaas ay ayada khudbadiisa amaba maxay ahayto ay maqashay khudbada markaas uu jeedinayay. Sidii ayay naagtii ninkii sheeqa ahaa ay kusoo raadisay, ayna kula kulantay. Waxayna dhahday, "Waxaan rabaa inaan Islaamka aan soo galo." Sidii ayaa naagtiina lagu soo muslimiyey oo Islaamka ay kusoo gashay, diinta Islaamka ay ku qaadatay. Markii ay muddo ku jirtayna ninkeeda ayay usoo bandhigtay oo waxay dhahday, "Waxaan rabaa adigana inaa muslim noqoto oo diinta aa kusoo biirto," ayay dhahday gabadhaan. Ninkeedii waayaha ayuu ku dhahay, asaga oo markaasna tixgelinayo codsiga xaaskiisa iyo sida markaas ay usoo dhaweysay diinta Islaamka. Gabadhii diinta ayay gudagashay. Cabaar markii ay maxay ahayto ay dhexgashay, wax walba ka ogaatay, waxaa markaas gabadhii soo galay qalbigeeda in uu dego, in ay waxa dareemaysa maxay ahayto raaxo ay dareemayso, raaxatulbaal inay dareemayso. Walwalkii badnaa, fikirkii badnaa, problemkii ku furnaa ee ahaa dhanka markaas ilmaha dhinacooda ah, dhankii ahaa markaas xanuunkii makaanka oga dhacay ee kansarka ahaa, dhibkii uu u geystay iyo fikirkii iyo damageka markaas maskaxdeeda uu u geystoo dhan, gabadhii hal mar ayay ka wada baaba'een. Waxay noqotay gabar Ilaah subxaana watacaala ku xirantay oo diintana aad iyo aad yacni qalbigeeda u jilcisay. Waxay isdhahday gabadhan, maba u baahnidbo in aan maxay ahayto ilmo iyo waxaas, yacni way ilaawday inay diintan usoo gashay inay ilmo ay ku hesho darteeda, sida markaas diinta qalbigeeda ay u badashay. Waxaa dhacday gabadhii inay dhakhtarkii ku noqotay, kadibna la dhahay, wuu kaa baaba'ay amaba wuu kaa dhammaaday oo waa lagaa waayay xanuunkii kansarka ahaa ee makaanka kaaga dhacay. Gabadhii aad iyo aad ayay u faraxday, Ilaah subxaana watacaala ayayna u mahadnoqday. Kadib waxaa dhacday markii ay muddo ay kasoo wareegatay gabadhii in ay uur isku aragtay. Waa ay oroday oo takhtarka ayay aaday. Takhtarkii markii ay sidaasi u aaday, waxaa la dhahay waa sax. Ayada way aamini weysay inay uur leedahay, maxaa yeelay 5 sannadood intaysan diinta soo gelin ka hor wax caruura amaba wax uura ma aysan qaadin. Kadib markii ay soo gashaynahe maba aysan qaadin, laakiinse hadda waxay ku noqotay arrin mucjiso ah eena la yaab ah. Markii uu takhtarkii kombyuutarka saar, wuxuu dhahay, ilmo ayaa calooshaada ku jira oo uur ayaa leedahay, ilmahana waa ay fiican yihiin oo waa ay caafimaad qabaan. Gabadhii farxad darteeda meela isgeysay kala weysay. Ilaah subxaana watacaala gacmaha kor ugu taagatay ayada oo u mahadnaqayso. Waxayna yaqiinsatay in Ilaah subxaana watacaala uusan wax walba uu suurtagelin karo, ayna qaadatay wax walbana aanan yacni Ilaahay xaggiisa uusan ka ahayn shay mustaxiila amaba wax aan la samayn karin Ilaahay xaggiisa in aysan ka ahayn. Gabadhii waxaa dhacday in mar kaleenta ay ku laabato takhtarkiisi, markaasi cunugii xaaladihiisii loola socdo. Markii ay aaday, waxaa lagu soo sheegay wax ay gabadhii ay ka naxdo, aad iyo aadna qalbigeedii dhaawac soo gaarsiiyey. Markii ay takhtarkii sidaas u aaday oo kombyuutarkii la saaray oo takhtarkii dhalada ama shaashadii laga fiirinayay kombyuutarka caloosha la saaraya, ilmaha dhaqdhaqaaqooda, caafimaadkooda, wadnahooda siday u korayaan, siday isku bedelayaan laga fiirinayay, takhtarkii hal mar wuxuu ka arkay in meeshan uu ku jiro wax shakligiisa uu egyahay sida caarcaarada. Caarcaarada tan banaanka joogta maa, caarcaaro waxaa jirtaa oo ku nool badda oona leh faro aad iyo aad u badbadan. Waxay ku nooshahay badda ayay ku nooshahay caarcaaradan. Wuxuu dhaha, waxa calooshaada ku jira ma ahan bini aadan, cunugna ma ahan, ee waxaa kugu dhex nool bahal ayaa kugu dhex nool. Bahalkaana waa inaa iska soo bixisaa oo aa soo ridaa si markaas noloshaada ay u badbaado. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu kuu sababo adiga dhimasho. Gabadhii markii sidaasi lasoo dhaha, waa ay soo laabatay oo waxay timid gurigeedii ayay kusoo noqotay. Ilaah subxaana watacaala ayay taladeeda u dhiibatay, Ilaah subxaana watacaala ayay ku xirnaatay, Ilaah subxaana watacaala ayay tiri, wax walba adiga ayay gacantaada ku jiraan. Ilaahow, shalayto adaa farxaddaan isiiyey, maantana niyijab ayaa leegu riday, ee Ilaahayow meesha khayrku ku jiro iwaafaji.
Gabadhan waxay noqotay gabar markaas Ilaahay subxaana wa tacaala sidii hore ay ugu xirneyd ka daran ugu xirnaatay, salaatuleelka dukanayso, tasbiixda badinayso, istikfaarta badinayso, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badinayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday hore ugu dhaweyd in ka badanba ugu sii dhawaatay, ayada oo gacmaha mar walba kor u taagayso oo dhehayso: "Aniga waxaan hubaa oo aana ogahay oo aana yaqiinsanahay in Ilaahi subxaana wa tacaala hamigii amaba niyaddii shalay aan lahaa aadan yacni meel, maxay ahayto, cidla aadan iga marinaynin oo aa ii soo celin doontid, ee Ilaahu qalbigana ii deji, waxaan daktarka uu sheegayan Rabbiyo been iiga dhig." Gabadhii sidaas ayay Ilaahi subxaana wa tacaala u baryaysa habeen iyo maalin. Waxay ahayd qof 24-ka saacadood Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay baryayso oo baryayso baryayso. Waxaa dhacday muddo kadib inay haddana dakhtarkii ay ku noqoto, oo gabadhii xilligan yacni waxaa soo dhawaanaysaa, waxay tahay xilliyadii markaan ilmihii ay 7 bilood sii noqonayaan. Markii ay saas dakhtarkii u tagtay oo kombyuutarkii la saaray, waxaa la arkay caloosheedii gabadhii wax kale ooba kasii fajacsan wixii hore loogu arkay. Dakhtarkii wuxuu dhahay: "Macquul ma ahan," uu dhahay, "waxaan aan meesha aan ka arkaayo." Si fiicana loo fiiriyay, takhaatiir kalaa loo wacay si markaas dakhtarkan waxa uu arkaayo in ay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Waa la fiiriyey, wixii isku wada mid ayay noqdeen, isku wada aragti ayayna wada noqdeen. Kombyuutaradii oo dhanna waa la wada saaray gabadhii. Waxa caloosheeda ku jirana waxa ay noqdeen in ay markaasi uurka ay ku sido lix caruur oo mataano ah. Waa lix caruur oo mataano ah ayay calooshii ku wadaa gabadhii la dhahayay ilmahan iska soo tuur, waa bahal, bahalkaas u eg caaragoosatada ama caaracaarada. Caaragoosata maahan, waa caaracaaro ku nool badda. Gabadhii markii sidaasi la dhahay, dadkii meesha wada jooga ee takhaatiirta ahaa waa ay wada amini waayeen, waxayna ogaadeen in markaas ay tahay arrin mucjiso ah, laakiinse loo sugi doono ilaa io laga gaarayo xilliga dhalmadeeda wax caloosheeda kasoo bixi doono. Maxaa yeelay, marka ugu horreysay ilmaha caloosheeda ku jira gabadhan la arkayay wuxuu sheegayay kombyuutarka inuu yahay hal cunug. Muddo markii ay kasoo wareegatana waa kii isku bedelay ahayd bahal u eg sida caaracaaradii oo kale. Markii ay haddana bilooyin kasoo wareegatay oo kombyuutarka lagu celiyana, waatan noqdeen lix caruur inay caloosheedii ku wado. Marka waxaa la dhahay waxaan sugnaa waxay tahay maalinkii foosha ay qabato amaba dhalmadeedii diyaar ay noqoto oo la dhaliyo caloosheedii waxa ku jiro markii ay bannaanka imaadaan aan wax walba sida ay yihiin u ogaaneynaa. Waxaa dhacday gabadhii in markaan la gaaray xilligeedii dhalmada ay maxay ahayto isku diyaarinaysay, fooshi ayaa timid. Kadibna gabadhii waa la dhalisiiyey oo waxay dhashay lix caruur ayay dhashay. Subxaan Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa jirtaa dad badan oo horta Ilaah subxaana watacaala ogeen, maxay ahayto, haddii mar walba in aa ku xirnaatid oo Ilaahi subxaana watacaala aa u dhawaatid, in wax walba oo aa ka baridid aa helaysid. Markii ay sidaas u dhashay gabadhii lixdii caruur caloosheedii laga soo bixiyey, takhaatiirtii qaar ka mid ah diinta Islaamka ayay qaateen markii ay uga sheekeysay qisadeedii, dhibaatada ay soo martay, xanuunka ku dhacay, ilmahan wixii lagu sheegay iyo hadda sida ay ilmihii isku bedeleen. Markii ay diinta Islaamka qaar ka mid ay qaateen, gabadhii ay soo baxday, xitaa familigeedii oo dhan diinta Islaamka ayay soo galeen oo waxay dhaheen diinta Islaamka waa diin mucjiso ah, marka waxaa rabnaa inaad diintii sidaas aa ku qaadana maadaama adiga noloshaadiba ay bedeshay. Gabadhan qisadeeda meel walbaa laga soo dayay adduunka. Haddii internetka aa ka raadisiin waa helaysiin. Waxayna saas ku dhashaa waxay tahay lix caruur oo caafimaad qaba, caafimaadkoodana uu yahay mid dhammaystiran, mid kamid ahna uusan xanuunsaneyn. Mar walba waxaa fiican haddii dhibaato amaba ilmaha ay kaasoo daaheen ama maxay ahayto ilmaha xitaa ay kaa dhammaanayaan, ay kaa dhimanayaan, Ilaahi subxaana watacaala la noqo qof markaas ku xiran. Yacni Ilaah subxaana watacaala qof walba uu ku xiran yahay, laakiinse noqo qof mar walba Ilaah subxaana watacaala xaggiisa u dhow, gacmihiisa kor u taagayo, sujuudiisa badinaayo, istikfaarta badinaayo, maxay ahaydoo maxay saliga Nabiga badinaayo. Marka Wax aa weynaysid mala, wax walba aa Ilaah subxaana watacaala aa ka barididna waa helaysaa. Ilaah subxaana watacaala muxuu yiri? Ibarya uu dhahay, wixii aa iga baridaan waa idin siinaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa rajeynaya inaa qisadan aa ka heli doontiin. Qof walba oo adduunyada ka raja dhigo amaba ka niyad jabo, haddii Ilaah subxaana watacaala uu isku xiro, Ilaah subxaana watacaala wax walba uu ka baryo waa uu siinaa. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Gacmahaaga kor usoo taag ee ibari, aniga waa kuu dhowahay oo ducadaada waa maqlaa oo waa kaa ajiiba, ayuu ku leeyahay. Marka waxaa fiican adiga inaa noqotid mar walba qof mukhlis Ilaah u ah oo niyadiisa saafi ay tahay, niyadiisana si daacada Ilaah subxaana watacaala u baryaayo, ayna ka go-an tahay. Wax aa weynaysid adduunka malaho. Haddii ay dad kugu taagan yihiin, Ilaahay dadkaas wuu kaa qabanaya. Haddii wax ay culeys kaa saaran yihiin, Ilaah subxaana watacaala wuu kuu fududeynaya. Faraj walba oo Ilaah aa ka barididna si fudeed ayuu kuuga sahlaya amaba uu kuugu yasiraa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalayga qaaliga ah, qisadan waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka hesheen oo qadarta Ilaah subxaana watacaala, inkastoo muslimiin anaa aan wada aaminsannahay, waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka like saartaan si dad badan ay u arkaan videogan oo dad badan oo niyadda ka jabsanayna niyad ay ugu yeeshtaan. Marka waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.